Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa labada waartaa iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteen noogu hambalyeynaya 70 guuradii calankeenna sharafta leh ee Cawaale ee buluugga ah ee xidigta leh. Waxaana leenahay Islaam baan nahayo ashahaada qire laa ilaaha ila Allah Muxammad rasuulullah qolaba calankee duwacayno inaga kenwa cirko kalao oo aan caadna lahayn. Waxaan doonayaa oo aan jeclaan lahaa in hoosta looga daro ashahaadada calankeenna sharafta leh. Halkaasaan doonayaa marka hore ugu horeysa inaan beegsado, dabeetana aan qolada necab inaan hal iyo laba yidhaahdo. Kow, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa calankeennan markii qofba si magaca ha u sheego, qabiil ha sheegto, qabiilna qabiilkaas riixiddiisa ha ku xumeeyo, sida taakeeyo oo kaleeto. Daaroodna ha sheegto ama Majeerteena ha sheegto, Hawiye ama Habargidir waxa la yidhahdana Majeerteen nacayb ha ku riixdo, ama shaksiyaad ba aan dhaho. Calankan Majeerteenna iskama leh, Daaroodna iskama leh, Hawiyaha ku riixayeena waa dad liita, laakiin calankan waa kii ummadda Soomaaliyeed hal abuurkiisina calamo badan bay ahaayeen. Haddaan la isla qaadan 54kii nin ee midba nooc keenay, haddaan la isla qaadan oo aan la isla ogolaanin, haddii ina Cawaale Liibaan haddaan la isla ogolaanin oo aan kan in la qaato aan maarata la isla qaadan, ma hirgaleen. Intaasaa wada samaysay, hal qof ma samaynin, kuwa kaleba waa la qaadan karay. Kuwa riixayow ha ku riixna, kan sheeganaya gaarow, war haddii aan lagula ogolayn, aan lala ogolaanin, kuma magacaawmeen. Oo kuwa kale la qaadan karayo, mid casaan ah la qaadan karayo, mid green ah la qaadan karayo, nooc la doona la qaadan karayo, wax la isla ogolaadayo la wada leeyaho raggaasaa soo saaray. Taas halkaasaan u daynayaa. Waa doqonnimo kan sheeganaya iyo kan sheeganaya iyo kan ku riixayaba. ONLF, Ogaden National Liberation Front, maaha halganka noocaasa mehe qabiilku sheegtay maaha. Noocaasna yaan loo ekaysiinin sida WSLF ay ugu fiicneed, Western Somali Liberation Front, waa sidaas oo kale ku fiican tahay. Waxaani waa wax laysla leeyahay. 54 nin baa isla ogolaatay, mid waliba mid buu sameeyey. Intii laysla qaatay ee laysla ogolaaday, intii isla ogolaatay baa go'aamisay. Qofku keligii ma go'aamin karino, waa la diidi karay. Taas halkaasaan u daynaya. Mid baan ummadda Soomaaliyeed uga digaya, horena aan uga digay. Qolo nacab baa jirto oo calan diili malahood moodo calankii makhnuudka oo ay ashahaado ku qorteen sito oo Hargeysa joogta oo ku tilmaanta calanka shaydaanka. Calan shaydaan maaha, waa calan xalaal ah, ummadda Soomaaliyeed iska leedahay. Amerika laga lahaa iyo waxa noocaasa cantarabaqashka ah ee nacasnimada ah ee nacaybku ku dheehan yahay ee liidanaanta ka turjumaysa ee abaalkii uu calankaasi u galay Faysal Fataaloo hablaha iibinayay bay waxbartay iyo Muuse jaahilkaad aragteen, adna aadantaad aragteen ee gaasha ayuu adilay kuu royaa oo aan u bixiyey hooyadii shaydaanka. Ayay shaqooyinkaad aragteen iyo noloshaad aragteen way caasiyeen. Wixii uu abaal gashaday, doqontii uu abaal gashaday baa caayayso calanka shaydaanka. Waxba uma dhibi karaane. Muxuu yidhi ninkii doqonka ahaa? Haddaad hebel wax u dhibi weyso, dabaysha dhuusada kala mar, uf baa ku filan, uf.
Calan shaydaan maaha ee waa calan ummad islaama oo annagoo aynu leenahay, oo calan xalaala ah oo dad gobihii leeyihiin, oo calan Soomaaliyeed ah. Kaas halkaasaan leeyahay. Calan la sharafayna adduunkaba kama jiro. Ashahaadadana hoosta in looga daro waan jeclaan lahaa, iyadoo ama far cad ah ama far muxuu aha madow ah waan jeclaan lahaa. Dabeetana aan raacino Islaam baan nahayo hashahaada qire laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulul, oo carruurteena ku kataraan waa jeclaan lahaa. Waxay yidhaahdaan, waxay israaciyaan afar kelmadood oo Soomaalida wax u dhibaysa. Kow, ka digtoonow. Shanta Soomaaliyeed bay xidigtu sheegaysaa. Shan xidigood maaha, waa hal xidiga ogow. Qolo iska maqashay oo aqoon-yahan iska dhigaysa oo liidata oo aqoon-yahan macuriye ah kuwa aan idhi oo sidaa uga turjumayana waan arkay u dhow. Shan xidigood maaha, waa hal xidig. Xidigana shan gees bay leedahay sideedaba. Xidig laba gees leh ama saddex gees leh. Bal adigu xidig sawir, adigu xidig sawir. Gumaysigaa shan ahaa ee annagu shan mahayna, hal Soomaali bayna. Faransiiskii, Ingiriiskii, Talyaanigii iyo labadii addoon ee nala kala siiyey ee Xabashe Qarmoon iyo Sawaaxiligii, kuwaasaa shan ahaa. Waa annagu shan maynaan ahayno, ummad Soomaaliyeed baynu ahayno, miyir qabto, caqli lahoo, diin lahoo, dhaqan leh oo hal ummad ah. Ciddii Caraba sheeganaysa iyo ciddii abtirsiyada la wareereysa ha la wareerto, laakiin anigu hadalkaygu waa cadyahayo, waa wax waaqica ku dhisanoo dadka wuu gu weynahay, guun soo jiraan nahay. Nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii badday jirtay gebiyada dhulkay geegsanaan jiray meeshii uu ku kala go'ay Gardafooy agteedii Galhareeri banaal. Wama garateen haddi waxay israaciyaan shanta Soomaaliyeed ayaan ka mid nahayo, waa shan Soomaaliyeed, shan Soomaaliyeed. Kow, si ay u qaybiyaan oy go'itaan iyo taariikh shaydaan iyo waxaan waxba ka jirin iyo rabitaankooda qabiilaysan. Qabyaalada waxay ugu xun tahay markay hablahaaga iibi ku tiraahdo ama dhulkaaga kala goo ku tiraahdo, waa isku mid. Dhulkaaga kala goo inay ku tiraahdo hooyadaa iibi waa isku mid. Dalku waa dalka hooyaa la yidhahdaa. Hashii biraaye Soomaalaay, huq iyo ciil waxaad hadaf wadaagtaan ninkii laga hayaamee wuxuu herye saaro hamaha ku dhaansado ow qura ka haystay markuu helayga saar yidhi harka gegay waraabo ee bal inuu habaar qabo meeshuu hoy ka odhan lahaa ama haaban lahaa waran qosol hiila uga dhig. Taa waxaa habkeeda waa hadal abwaano. Hal su'aala weeye, war hashan wamaandeeqe, hashan maalisteediyo hilbadubashadeedani ma wax laysla helayaa? Maandeeq inaynu qalanno oon hilbaheedii qaybsanno oon laanlaan baas ka dhigno iyo wax shaydaanoo oramay barqaado na aqoonso ah yaa iyo inaynu maallo oo hashay maandeeq ay noo ahaato, ma wax laysla helayaa? Waa labaan laysla helay. Hashan maalisteediyo hilbadubashadeedani war wax laysla helayaa? Ma wax laysla helaya? Maya. Maxay israaciyaan marka shanta Soomaaliyeed? Dadka af Soomaaliga ku hadla, bal fiirsa hadda, dadka af Soomaaliga ku hadla, yani waa dhaqanka inan gumeedka, waa rabitaanka inan gumeedka, waa falsafad uu doonayo inuu ku iibiyo in aysan dadku islahayn, dalku islahayn, ee uu kala go-an yahay, Soomaaliduna islahayn. Xidigta shanta gees leh, shanta gees, shanta gees ee shanta Soomaaliyeed. Gumaysiga maaha hadda waxa shanta ah, waa Soomaalida shan ah. Af Soomaaliguna ma aha mid ummadileeda iyo ummad maaha eh, waa wax la barto oo aan lagu midaysnaynoo sida Ingiriiska oo kale, luqadan Ingiliishka oo kaleeto, Carabiga oo kaleeto, Isbaanyoolka oo kale, iyo waa wax la barto, iyo Faransiiska oo kaleeto. Marka ninka haddii ku Zair jooga, ninka Rwanda jooga, ninka Burundi jooga iyo kan Baris jooga u fiirso, iyo ninka Morocco jooga iyo ninka Algeria jooga, sida ay afkaasi u kulmiyey dadka afka Faransiiska ku hadla waa saasoo kale ow. Yacni waxaas maxay tahay? Waa inan gumeed falsafadii Uu doonayey inuu Maandeeq ku bireeyo, dadkan ku kala wado, sanjigooda ku kala kaxeeyo, qaar hadhow tira Oroma iska aado iyo Abaagadhe isagu. Ila waa waxaan diin iyo dhaqan iyo abtirsiinyo celiso toona lahayn oo waa magaagaas, waa waxaa ordayey. Dadka Garxajis ee arrintaa aad uga hor yimid aad baan ugu mahad celinaya, intooda quman ee fiican, sida Xasan Cabdi Caynaanshe iyo ragga lamidka ah iyo gabdha aan arkay goba oo aan ku arkay baraha bulshada iyago oo qaar Sacad Muuse ku jiraan, xitaa Habar Jeclaha ku jiraan. Laakiin dee 80% iyo in ka badan baa sidaa noqotay ayaan darrada. Marka ammaan uma heli karo, ammaan uma heli karo. Haddaba waxaad iska ilaalisaa, waxaad u sheegtaa afka Soomaaligu maahan sida afka Faransiiska oo kale, iyo ninka Gaanayska iyo ninka Gaanayska ah iyo ninka Amerikaanka ah iyo ninka haddii kuu roye Ingiriiska ah iyo ninka haddii kuu roye meesha la yidhaahdo Australia ka yimi iyo ninka New Zealand ka yimid iyo ninka ka yimi haddii ku maaha af la bartay, maaha dadka af Soomaaliga ku hadla maaha. Ummad baan nahay, afkana annagaa leh, waa ummad iyo af isleh. Sidaa darteed waa Soomaali iyo afkeedii. Dadka af Soomaaliga ka hadla, Fataal Faysal oo miiran, waxaan dee awalna aan iimaan lahayn oo inta wax la baray oo shaqo la siiyey haddana siinay hablaha gobta ah ee ka yimaada Hargeysa iyo Burco u taagnaa ee naga iibinaya dumarka ragga ka iibinaya, waxaa noocaas oo miiran oo raba inuu Isaaq taladii ku raadiyo. Walaweyn meel cayse, walaweyn may caay, weligood lama may caay, anigu waan caay. Markaasay haa, dad oo caqliga laga dilay, damiirka laga dilay, diinta laga dilay, dhaqanka laga dilay, dhowr iyo 30 sannadood caqliyadda laga dilay, caqliga laga dilay. Inkastoo dhalinyaro badan ay ka baraarugtay nooca noocaasa ha adeegsada oo xataa qof xataa ma caayi karta. Xataa haddana Faysal inaan caayo haddaan dabco, maxaan dee ku caaya? Bal adigu fataal cayda kale ee aad dul saari lahayd, adigu wax odhan lahayd, maxaad kalood ku cayda? Ila waaba fataalkaasi, waa dhawaqiisii, waa dhaqankiisii, waxaan uu ku hadlayo waa munaafaq. Fataal iyo munaafaqad lama kala waayo. Inkastoo dee fataaladu badan yihiin oo kuwa dumarka dhoofiyana aan leenahay oon ogahay oo weliba madaxweyne ah, haddana waa dhaqankii fataalka. Marka hataa waxaad ka sheegto, bal haddaa adiga maanta fataal cay lagu yirahdo iyo makhnuud, maxaad ku caayaysaa? Maxaad dhahdaa? Waaba meeshii ugu dambaysay buu taagan yahay. Meesha qof yaxyaxa oo damqa oo gabada oo yacni baa wax ka sheegtaa, qof wax laga sheegi karo Faysal waa dhaaf. Faysal qof habeenkii Cabdi Jaamac isteeg dharbaaxayay ninka u joogay baa walaa waar iimaanka laga qadiyo orado. Cabdi Jaamac isteegoo hilibka muxuu ahaa dhoofiya doofaarka isagaa dhaama, Cabdi Jaamac isteegaa dhaama, sababtoo ah isagoo hablaha muu iibinay. Waar iimaanka laga qadiye orada, mushaaradaada kugu furataa baagan fataalka hana caayin, hana caayin oo la dilin. Garxajisnimu ayuu difaacayay. Soo maad garan weligii Xamar lagu garaacayay oo lagu dilayay oo lalahaa fataalnimadan jooji, fataalnimadii. Marka maxaad dhihi kartaa qofka noocaas? Bal makhnuud maxaad ka sheegtaa? Makhnuud weliba aan isqarin qaawan maxaad ka sheegi kartaa? Fataal maxaad ka sheegi kartaa? Marka wax laga sheeg hadda Faysal oo kale maxaa la odhan karaa? Waar Faysal waxba lama odhan karo. Wax allaala waxaad ka sheegtay waayo qof damqaba maahaba. Nin baa laga sheegay ceebi maxay tartaa? Waa laba afmaroojise. Hebel muxuu sameeyey? Waxaa muxuu laba jeer nin qofka damiirkiisu sidaa. Haddaba cidda doonaysa inay calankiina caydo, cidda doonaysa inay qaybisay shan Soomaaliyeed oo ku sheegto, cidda doonaysa afka Soomaaliga kuwa ku hadla inay tiraahdo oo kuwaa wey waxaad yeeshaan waxba kale ka qaadi maayaan calankan iyo midnimada dalkan Soomaaliyeed ee mid sameeya. Uf dhaha dabaysha markay idinkala maraan, dabaysha markay idinkala maraan dhuusada, waxaad tirahdaa uf uf baa ku filan. Intaasaan ugu gudbaya. Calankeennu ha waaro, kuwii ku abaaldhacayna ha ka soo baxdo Ilahay idankiisa. Allo muxuu nacas wax baray calankaa? Maxaa dugaashaday? Muxuu calan gobeed yahay? Dadkiisa gul noqdeen tolaayo tolaayo, maxaa laga abaaldhacay? Taa halkaa idhig. Baryahan waxaan arkay Doorashooyin wax la yidhaahdo ayaa Hargeysa ka dhacay. Waxaan arkay oon baraha bulshada ku arkay, oo aan Twitterada ku arkay, oo aan ku arkay haddii lay ku roya Facebookyada, oo aan ku arkay bahalka muxuu ahaa isheeg tii meeshii hoogga iyo halaagii le Daar Calasowiye qoomkaasu dhoobnaayeen TikToka, dad Soomaaliyeed oo inay miyir qab yihiin aan u haystay, inay aqoon leeyihiin aan u haystay, ayaa waxay ku milmanay ka sheekaynayaan doorashooyin Garxajis, Awal iyo Habar Jeclo isku tabcaynayaan oo la eg Isaaq ama SNM aan la wada ekayn oo Ayuub iyo Carab bannaanka ka yahay. Taasaa la isku tabcaynaya oon arkay. Dabeetana dadkii Soomaaliyeed ayaa kasii sheekaynaya beentii meesha tiila, jamhuuriyaddii beenta ahayd, calankii beenta ahaa, kii abaagadhaysnaa, badda iyo beriga oromay hoolaha, wixii waxaan jirin baa inta lagu dhex maraa doorashadii Somaliland. UCID maxay ahayd, waxay kala tahay Wadani, Kulmiye, waxaa ka sheekeynaya. Waxaan aad ula yaabay caaqnimada. Anigu horaan u iri saddex dhardhaarood ayuu dalkani saaran yahay dhowrka iyo 30-ka sano: aqoon-yahan mucuriye ah, siyaasi danaysta ah iyo shacab caaq ah. Iga dheh sida kuwa Xasan fiiri, dadkii oo dhan waxay noqdeen sida kuwa Xasan Sheekh taageera ee aan dowladnimada aqoon, ee aan wadaniyadda aqoon, ee muxuu ahaa aan damiirka aqoon, ee wax laga xishooda aan aqoon, ee waxaan jirin ammaanaya, dulli ammaanaya, been sheegaya, dal xureeye. Ciidan baa uu xoreeye. Goormuu ciidan ka tegay Xasan Sheekh? Rag baa dhisay, raggii abaal uma hayaane qabyaalad bay ku raaceen. Adiga iyo qabiilkaaguba marka haddaad Xasan Sheekh qabiil ku raacday, dumarkaad dhoofisaan, Sacuudi Carabiyaad geysaan, waa dhaqankiinii. Ilaan adigaa sidaa leh. Ilaahay keyrkiibaad u sujuudaan, dhaqankaasaad ku jeceshihiin, waa dhaqankiinii, waa diintiinii. Jigjiga waa xor baad wada tiraahdaan, waa dhaqankiinii, wadaniyad malihidiin, iimaankaad leedihiin, inkaan ahayd ku dhacdo. Xitaa Xasan Sheekh qabiil ku taageerta. Dowladnimay ka hadlayaan, dowladnimada madaxweyne macnihiisaysan ba aqoon. Maxay dal iyo dowlad ka yaqaanaan? Dal iyo dowlad maxay ka yaqaanaan? Madaxweynihii keliya macnihiisay garan laayihiin. Madaxweyne, aniga waxaan nin Hawiye ah, 61 cod ayuu reerkaygu leeyahay. Xasan Sheekh ma wuxuu ku joogaa 61 cod? Maya, kuma joogo. Kii Daarood, kii Isaaq, kii Raxan Weyn, kii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku jooga. Ummaddaasaa iskale, adigu malihi, laakiin aqoon la'aantaa ku geysay. Dalal maxaan kaa weydiinayaa marka, iyo waxqabad iyo dowlad maxaan kaa weydiiya? Madaxweynihii baad garan la'dahay. Waxa wey kuwa noocaas xaggan markaa kuwan Twitterada iyo hadda aan ku arkay waxaa ka sheekeynaya aan ka yaxyaxay. War maxaa idinka dhex galay Habar Jeclo, Garxajis iyo muxuu ahaa iyo Subeer Awal? Maxaa idinka dhex galay? Ma dal baa wuxuu ma u aqoonsanta dal inay tahay, inay dal yihiin Somaliland leedahay? Ma u aqoonsanta? Maxaad beentan usii buunbuuninaysa ood ugu sii weyneynaysaa oo kugu dhex milay? Maxaa dhexdooda waxaan ku gelay? Maxaad waxaan ka sheekeynaysaa? Waa maxay? Maxaa qiimaha ku dhex jira? War isla yaaba, isla yaaba. Ama dee qirta been baad firi, waxaad ka sheekeynaysaad ku dhex wareerteen calan been ah, taariikh been ah, dowlad been ah. Muxuu ahaa qabiilkan haddii aan leenahay qabiilka Isaaq, sida anagu reerka aan oo kaleeto ugaas dooranaya, dee saasoo kale sidaa looga sheekeeyo oo Habar Jecelo, Habar Jecelo waxay sii dhiganaysaa inay Isaaq u taliso saddex, haddii lay kuu ron yahay 5 sannadood inay sugto, oo saddex waxay kala taagteen, saddex udub bay taagteen oo halkaasi kasoo gelaya inay Isaaq u taliyo halkaasoo kala mar. Laakiin Somaliland xaggee la yidhahdaa? Xaggee la yidhahdaa? Whereis maxaa doorasho ah? Maxaa dowladda xisbiyo bay leeyihin kaga daranay xisbiyo? Maxaa xisbiya waar? Anigu hadda ka horan ka hadlay, waa anigii iri 2017kii wax walba wixii laga abuuray baa dib u liqa. Ibni aadamka ciid baa laga abuuray, aqalkana ciiddaa cuni doonto, waatan dee marka la xabaalo waatan ciidda cunto. Waxaan Hargeysa laga abuuray iyo Burco ee laleeyahayna qabyaalad baa laga hal abuuray. Markii ugu dambaysana qabyaaladii baa cuni doonta. Xilligii gabangabada ahayd ee qabyaaladda cunaysay baa la joogaa. Adigu dadkan maxaad ka waalaysaa? Carruurtan la lumiyey, dadkan caqligii laga dilay, laanlaan iyo waxaan jiran laga dhaadhiciyey. Adigu markaad wixii usoo camirto been, beentiiba war beenta lagu celceliyey, lagu celceliyey, dadku way rumaystaan oo kuwan waad aragteen siday u dileen. Isla yaaba gobi waa inay yac istiraayo, waa haddaad wax isku falaysaan, waa ceeb qofkan waxaan ka sheekaynaya. Isla yaab, adigoo Soomaaliya, adigoo wadani ah, adigoo dalkaaga midnimadiisa ay kaa go'an tahay, waxaanaad ka sheekayso, waxaan inaad cudurka ah, waxaan beenta ah, waxaan wasaqda ah, waxaan dhiidhiga ah, waxaan waxba ka jirin, waxaan war maxaad uga sheekeynaysa? Qabiilka oo isdooranaya hadday tahay, ha waa wax la ogola, laakiin waxaan ay sheeganayaan waxba kama jiraan. Xisbigan aad sheegaysa waxba kama jiraan. Maxaa ku dhex geliya waxaan? War isla yaaba dee, isla yaaba oo xishooda oo waxaad ka hadlaysaan garta oo marinkiina fahma. War waxaan imikana Gooja Cadde ood ogeedin wixiiba iyagoo awalba been ahaa ayaa haddana waxa biyo kulul kusii shuba Gooja Cadde. Haraagiina waad ogeedeenoo dhoodida waatay ku kala luntay. Dadkan ha ka waalina. Nin waliba inuu ka taajiraa buu doonayaa qabiilkaas oo wallahi canshuurta ka qaatay. Faysal Fataal baa dhex boodaya oo raba inuu Garxajista kala jebiyey qabiilka Isaaq, qabiilka Isaaq dhexdiisii Garxajiska oo buu kala jebinayaa oo uu doonaya inuu ka taajiru doonaya. Hadduu waayana isagoo hadba ka yimaado shaxaadaya, maalintii loo diiday qoraarada lagu dhuftana oo caytamaya inta banaanka yimaado. Reerkan Ilaahay ha kala badbaadiyo, dhibaatadooda ma jecelin, siday dhibteena u jecel yihiin oo qaraxyada noola jecel yihiin hoggan annagu inama jecelin. Ilaahay iskuma baabi'iyo. Laakiin waxaan dee wax jira maaha oo sheekadona ma ahee, dowladi meesha ma jirto. Waxana waa hal qabiil, halkan qabiil dhexdiisa ku milmina ka hara oo xataa how kale eexanina. Arrinkaana halkaasaan doonaya isagana inaan kusoo koobo. Waxaan rabay taa kaleto waqti dheer baa iga qaadanaysaa, waqti dheer ayaa iga qaadanaysaa. Waxaana inta ay sii jirayaani waa inta dowlad Soomaaliyeed laga helayo Xasan Vijay Kumar oo kale Ilaahay naga kaxaynayo, nin damiirle intuu ka imanayo. Dadka qaar badan baa meesha ku cabursan. Adigu dadkii waxa hoogu celcelin, hoogu celcelin, maantan hoogu celcelin, iyagoo been, iyagoo been ka dharjiyeen oo ay nacayb iyo cudur iyo maxaa la dhahaa wax aan jirin, taariikh been ah, calan been ah, dhaqan been ah oo diin la'aan lagu daray, wixisay ugu wadeen nacayb. Waa laydin dilay, waa laydin kufsaday. SNMtu dee muxuu ahaa, ma garanaysaaye, annagoo 1500 ah ayaanu beri weerar qaadno, laba qaybood ayaa 1500 baa beriyo. Waa mise waa boqol iyo dhowr iyo 80,000 dadka waxaa caqligooda la geliyey ee caqligooda sidaa loo dilay. Haddaa adiguna dani ugu celceliso, war dadku dad si lemi maayaan. Dadkan ha luminina, been ha u sheeginina, idinkuna hays, idinkuna isla yaaba oo waxaan ha ku milmin oo ha ka sheekaynina. War dad isla yaaba. Intaasaan kusoo koobaya hadalka ayaana sii badanaya. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.